War kalemaanay war mahaysiine, waxaa maqli jiray naftu qaalibay noo noqotayo, ninkii dila nin kale naftu waayayaa.
War dalaala, waa tii hore loo yidhi nin wax dilay haddii aan la dilin ee la sii daayo, cidduu doono waa inuu dilaasaa la dili waaye.
Aryaadhaha horena waxaa kaloo loo yidhi wuxuu waaye daaqaba dembiila mar baa la qaban.
Warbow, anna hadda waxaan maqli jiray dilaayow dil baa kuu dambayn.
War kalamaanay war ma haysiine, amiirrada maanta tiirka la geeyey dad badan baa gacantooda ku maqan baa la yidhi. Waxaana la yidhi intay shaqada wadeen suldaan ma dhaafin, shiikh masaajid ka soo baxaya ma dhaafin, askari meel socda ma aysa dhaafin, islaan dhul xaaqaysana ma aysa dayn.
Warbow, amiiradii haddii tiirka la geeyo la toogtay, hadda askartoodii xabsiyaday ku jidhaaye maa ku dadhaanin?
War Bashiiroo, adigaan war hayna, meesha amiirada lagu duqaynaya ayaantan waa labada Shabeelle iyo Jubbooyinka. Waxaana la yidhi ilaa ay hadda geeday harsadaan ay la'yihiin, taleefanka xataa laftarkiisa waa ka baqayaan, iskulama hadli karaan, hadda godadka iskaga baaqaanaa la yidhi.
Warbow, hadda kuwaas tii hore loo yidhi gafuur duubataa iyo indhaha good ku xidhataaba, gardarooy gardarooy, godkaagii wataa wataa lagugu soo galay.
War Bashiiroo, khawaarijta waxaa kaloo la yidhi harraad baa ku dilay godadka ay heeryadu u tiile, sidii baana weli hawsarkii loo huwinayaae, hoyaad iyo nasiiniyo hurdana waa ka habartoode, hogaydii ka yarta annanaha ka hadleenna.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiine, waxaa la yidhi waxaad shar u malaysoo khayr kuu ahaa jira. Hadda ictiraafkii Somaliland Yuhuuddu ay siisay federaalku waa ka faa'iideenaa la yidhi, waddamo badanna taageeray ka heleenaa la yidhi, dayuurado badanoo hubana waa loo soo rarayaa la yidhi, haddana kuwa wax duqeeyaa loo gedi rabaahaa la yidhi. Hadda waxaa la yidhi sida ay tahay haddii looga faa'iidaysto aqoonsiga Yuhuuddu faa'iidow dhalay.
Warbow Cabdulow, madaxweyne Ciro oo waraysi dheer bixiyey wuxuu yidhi aqoonsiga Israa'iil caqabado badan baa naga soo gaaray, waddamo badan oo haddana la macaamili jirayna waana colaadiyeen, laakiin waxaan kula talinahayaa Afrikaanka iyo Carabtaba inay taariikhda Somaliland dib u eegaaniin, wixii la soo marayna hadda ay akhriyaan nana ictiraafaan.
Aryaa Bashiiro, war ma haysida, Somaliland waxaa la yidhi qodobka kaliyahoy adduunyada ka gedaysa waa nala xasuuqayow ahay, laakiin waxay balaayo dhigeen muggay kuwa xasuuqa bini'aadamka bannaystay aqoonsi ka raadiyeen. Mugga hadda cid kastoy la warramaan waxay leedahaa la yidhi idinka haddii laydin xasuuqa Yuhuudduba meeqay xasuuqday.
Warbow Cabdulla, war mahay sida madaxweyne Cirro wuxuu yidhi Soomaaliya oo aan jirin baa Somaliland qaran ahayd.
Oo markaas haddiyaa madaxweyne ka aha calankooda sidee waa kaa?
Warbow, hadda Somaliland garan maysaanina tawxiidkaa ku qoraa.
War kalamaanay war mahaysiine, maanta diyaaradda rakaab oo Gaalkacyo u socotay oo Muqdisho ka kacdo 50 qofood oo shacab ee saarneed ayaa hawada ku ciladoodaa la yidhi.
Aryaa dayuuradaha maanta yimid ay wafdiga Axmed Madoobe iyo Deniyay horu dhac u ahaayeen, ciidan iyo mas-uuliyiinahana saaraayaa lagu yidhi. Mar dambana kala wareeg kala wareeg cid dhihi karta ma lahaa la yidhi. Hadda qorsheeyow iska hubi warkan aad sheegayso waa falan tahay.
War Cabdullow, adigoo warka hubsana iska kay maagtee, diyaaradda Gaalkacyo u socotaa la yidhi hawadeena ku ciladowday. Maareeyaha garoonkana wuxuu sheegay duuliyaha inuu la soo xidhiidhay, hadday cillad ku haysatana soo kala firay ee garoonka ku soo deg la yidhi. Hase yeeshee markay garoonka sooca ka dhigatay ayay jidka ka baxday ee badda ku dhacday. Hase yeeshee dadkii shacabkaa saarnaa Ilaahay amarkiis waa ka badbaadeenaa la yidhi. Hal qofoodoo wax ku noqdana ma jiraa la yidhi. Diyaaraddana sawiradeeda waa aragteenoo badday dhex taallaa. Haddii Ilaahay dadku badbaadinayo cid wax yeeli karta ma leh.
Qorsheeyow bilaashaad u naafnaafsahee horaa waxaa loo yidhi Ilaahay ninkou caymin rabo cid uma soo tuugo, ninkou ciribyo saanjari rabana ciidan uma doonto.
War Cabdulla, waa sidaad u sheegtay, aniga waxaa tusaale igu filnaaday hadda ka hor diyaaraddii garoonka Muqdisho ka kacday ee hawada Balcad markay maraysa ninka khawaarijkaha isku dhex qarxiyey ee haddana keligiis Ilaahay daaqad ka saaray ee diyaaraddii oo dhinac ka dalooshan qof kaleeta wax ku noqon garoonka ka soo degtay. Waana mucjiso aan weligeed adduunka ka dhicin baa la yidhi. Marka Ilaahay cidduu badbaadinahaya cid wax ka qaadi kartaa ma jirto.
Warbowa, ninka diyaarad hawada maraysa isku qarxiyo Ilaahay keligii daaqad ka saaray, ma kuwaana qaadan waayeen qolada khawaarijta ahay dhulka jooga?
War Bashiiro, adigaan war hayna, marka horeba waxaa la yidhi khawaariijta dadka ku biira caqligoodu waa yar yahay mana fakaraan.
Aryaa qof fikiraayo maskaxdiisu shaqayhayso mugga horeba habartii iyo adoogii oo dugsi qur-aanka geeya ma waa gaal murtada laga dhaadhici lahaay.
War Cabdulla, horaa waxaa loo yidhi nudiisu qofkay nusqaan tahayoo nijaasi gashaa u nacamleeyee, khawaariij ninkii nikaax ku dhasho gob iyo nasab iyo ma noqon karo.
Careesoo waxaa kaloo la yidhi gurbood la uumay guur hortiis inaad ka gaabsataa gudboon.
Warbowa kalamaanay war ma haysaanine, Muqdisho waxaa ku soo wajahan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Hadde waxayna tahay in si weyn loo soo dhoweeyo aan qof quri magaalada ku hadhin maalinta imaanayaanin. Caleemo qoyan iyo haddii caleemadoodana lagu soo dhoweeyo abaabul sidaasana de hadda uma jeedo. Marka sidee wax u wadaanin?
War Bashiiroo, nimanka sida Firdhiye iyo Qorqoor loo soo dhoweeyo haddii ayagana loo soo dhoweeyo ma dacwaa qabtaa?
Aryaa lafta gareeya Guudlaaweba miyaan la soo dhoweyn?
War madaxweyne Cirraba markuu imaanayo garoonka Cigaal waa la soo buux dhaafiyaa.
Warbow, hadda anigu reer Muqdisho waxaan odhan lahaa, dadkaad soo dirinaysaa nin raggani waa ka culus yihiin.
Aryaa Bashiirow, maadaaqaad lagu leeyahay xaa culays ka hora kuugu jira?
Warbow Cabdulo, adigaan war hayna madaxda Soomaalida oo maanta jidha, miyaad hadda garanaysaa nin Deni ka culus?
War Bashiirow, adigaan war hayna, xantu waxay sheegaysaa madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweyne Deni inay soo hoose u heshiiyeen.
Oo Axmed Madoobe ma laf cadow toobin ku hayaa?
Obow, hadda madaxweyne Axmed Madoobe wakhtigiisa waa soo qaatee, muxuu u daalhayaa hadda?
War Bashiirow, warkaaga dhex geline, waxaa la yidhi Deni wuxuu rabaa Xasan Sheikh inuu muddada u kordhiyo, inta ay ka dhammaanaysa mandate-ka Puntlandna u gaarsiiyo, ra'iisul wasaarahana asagu uu keensado. Hadda intaasuu ku gorgortamahayaa baa la yidhi.
War Careeso, adigaan war hayna, waxaa la yidhi Cumar Cabdirashiid markii saddexaad in ra'iisul wasaare laga dhigow rabaa.
Obow, hadda taa Deni ma aqbalahayaa?
Horta Xasan Sheikh hadduu Asad Diyaano ra'iisul wasaare ka dhigo, Deni maxaa ka halaabahaya?
Aryaadhaha, Xasan Sheekh haddii ra'iisul wasaare Xamse sii joogo, xaa Axmed Madoobe ka hallaabaa asagana?
War kalamaanay war mahaysiine, madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif laftirkooda heshiis qarsoodiya u dhexeeyaa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa ka hallaabaya Shariif iyo Xasan hadday heshiiyaan?
War kalamaanay war mahaysiine, Farmaajo iyo Xasan waa is og yihiinaa la yidhi.
Obow, hadda malaa guriga la sheegahayo isagaaba u dhisay.
War Bashiirow, warkaa iga dhex geline, Xasan iyo Farmaajo haddii ay heshiiyaan, Fahad maxaa ka hallaaba?
War kalamaanay war ma haysiine, Lafta Garan iyo Shariif Xasan isma salaamaan baa la yidhi. Aadan Madoobana hadduu dhexdhexaadin u aada Baydhabo. Marka haddii Lafta Garan iyo Aadan heshiis yihiin, aw Shariif maxaa ka hallaabahaya?
War kalamaanay war ma haysaaniine, xisbiga Kulmiya ee Somaliland khilaaf xun baa ka dhexeeya. Madaxweyne Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahinna waa isku dheggan yihiin. Xubnihii golaha dhexe oo labada dhinac la kala safan baana is eedaynahaya. Marka waxaan la yaabanahay, xisbiga Kulmiya hadduu sidii Udub kala tago, madaxweyne Ciro hadde maxaa ka hallaabahaya?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana mugow intaas maqlay wuxuu yidhi: how hadhow waxaan lagu heshin yaan leysku howltirin haddan, hadhow waxaan lagu heshin yaan leysku howltirin haddan.
War kalamaanay war ma haysiine, ayaantan dabaaldegi Raadiyo Kulmiyaa socda. Maalin dhoweydna Kalamaan waa u digtay oo waa la ogaa, oo waa tii tiri Kulmiya 15 sana hadduu gaaray waa qaan gaaray ee dembiyada la qoraya ha iska ilaaliyo. Hadda xalayna cayaar bay ku soo gebangabeeyeen xafladdii, waxaana isugu yimid dhallinyaradii TikToka iyo wariyaashii Kulmiye. Hadda soo dembi uma bilaaban.
War Careesow, adigaa war hayne, Kulmiye oo hal sana jiraa Kalamaan bilaabatay.
Obow, hadda geedkan 14 sano Kalamaan ma makri iyo xan bay ka wadeen.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: kundisho aane kulmiyan kahaynaa wax geelayaa kayd, kundisho aane kulmiyan kahaynaa wax geelayaa kayd.
Obow Cabdulow, ilaya hadda ma Talyaani baa ku hadashaan nin?
War Bashiirow, kundisha aana haddii lagu yidhaahdo waa 15 sano af Talyaani ah.
Obow, hadda ma xumaye, weli ma hilmaami la'dihiin.
Aryaa Bashiirow, Talyaani isuma tuurtuurna annaga yo idinkuya ma waadan maqlin? Adaa Talyaaniga tege kobirto koma taqan, adaa Talyaaniga tege kobirto koma taqan.
Warbow, hadda annaga goortuu xeebaha iyaga ka soo degay ayaa argiisa noogu dambaysay.